Oo qaraxii xalay 30-ka qof ay ku dhinteen aan lagu difaacayn, waxyaabaha aadka nasiib darada u ay kamid tahay meesha xalay qaraxa uu ka dhacay, dhinac walba waxaa ka xiga checkpoint ciidamada dowladda ay joogaan. Saasay tahana waraaqdii ciidamada.
Qofkan waa agaasimaha hay-adda NISA. Hadduu dib isku dhagaysto, wuu istooganayaa. Haddaad maqli jirtay qof ayaa istoogtay, Mahad Salaad ayaa istooganaya hadduu dib isku dhagaysto hadalladii uu sheegi jiray. Waa hubaal, waa xaqiiq. Muuqaalka like-ta saar, gaarsii Mahad Salaad si uu isku dhagaysto hadalladiisii hore markii uu ahaa qaaqlaha, si uu u helo xil. Ayaan darrada Soomaaliya haysata, SYL oo madaxtooyada u dhow, hotel u dhow ah ayaa la weeraray. Waxaa ka soo wareegatay 24 saac. Ma jiro sargaal loo xiray, ma jiro qof loo soo qabtay, mase jirto cid isweydiisay waxay ka dhacay SYL iyo sida saacadaha badan ay u haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mahad Salaad codkiisa waan eegi doonnaa, laakiin aanu eegna Al-Shabaab wakiilkooda gobolka Banaadir, Sheekh Muuse Cabdi Caraale, ayaa hadlay. Si weyn ayuu ugu faanay weerarkii madaxtooyada agtooda ay ka fuliyeen, saacadaha tirada badanna ay ku haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaano ayaa dhaawacmay, kuwo kale ayaa, dad kale ayaa ku dhintay oo 20 ku dhow. Khasaaro badan ayaa ka dhashay weerarka madaxtooyada u dhow, ee madaxtooyada hoteelka u dhow oo kasoo horjeeda ka dhacay. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh ma jirto tallaabo uu qaaday. Maxaa yeelay, qofka amniga haysta ama laga dhigayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya laga dhigayo, mar walba qofka laguma keeno khibrad iyo aqoon, laakiin waxaa lagu keenaa qaaqle iyo quuqle iyo in hadal iyo qaag uu yahay. Ninkan Mahad Salaad ah ee hadda haysta nabad sugidda Soomaaliya, weligiis hal sac oo wakhtigiisa ka mid ah kumuusan luminin inuu barto amniga iyo sida loo sugo xuuraanka, sida xogta loo helo. Hal maalin iska dhaaf inuu iskuul u galay, inuu jaamacad u galay, hal maalin oo wakhtigiisa ka mid ah, saacad ka mid ah, muusan qaadanin duruus ama cashiro ku saabsan xagga ammaanka. Laakiin wuxuu ku helay inuu qaaqlo ahaa, uu cayn jiray dowladdii middan ka horeysay. Wuxuuse samaystay koox kale oo qabiilkiisa u badan oo lacago mishaar ah uu siiyo, oo xataa Ramadaankii dadka komantiyada ka caynaya, qoraallo been ah marxabaabin soo dhigaya, iyo kuwa jahwareerin dadka jahwareerin u samaynaya. Mital ahaan, Taakeeye nin la yidhaahdo oo Nairobi laga soo qabtay oo dhihi jiray waa in dalka lagu dhaqaa shareecada Islaamka, xisbi tale ku nool laan samaystay, ayaa dadkii lagu sii jeediyey, lagu mashquuliyey. Maxkamaddii ciidanka ayaa dadkii kusii jeedisay meeshii laga hadli lahaa sidee ku dhacday in 10 checkpoint gaariga qaraxa wada inuu soo dhaafo, sidee ku dhacday in rag hubaysan oo shan ka mid ah oo hubaysan gudaha ay u galaan madaxtooyadii Soomaaliya, kadibna hotel ay qabsadaan, xildhibaano ay dhaawacaan, dad kale ay dilaan, Al-Shabaab inay ku faanaan saacado badan inay haysteen mid ka mid ah xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowladda ee madaxtooyada gudaheeda hotel ku yaal ah, sidee ku dhacday? Macnaha dadkii ayaa la jahwareerinaya. Kuwo kale oo lacaga la siiyo, dadkii waxay u jeedinayaan meelo kale, in la xisaabtamaa la diidayaa. Marka Mahad Salaad muusan ku helin aqoon hay-adda NISA iyo nabad sugidda, wuxuuse ku helay inuu qaaqlo ahaa oo Fahad Yaasiin uu cayn jiray ayuu ku helay, oo lagu abaalmariyey in NISA madax uu ka noqdo. Bal aan dhegaysano siduu u caytami jiray iyo siduu u indhacadey jiray iyo sidii uu u dhihi jiray "Yahuud maatiin, iga fura albaabka." Bal aan daawana Mahad.
Waxaan ka dareemaynaa ciidamadii ay keeneen oo jidadka ay soo dhigeen niyad samidu. Marka horta dhinaca annaga ahayd wax niyad samiya oo nimankaas agtooda yaalay lama arko. Arrinta ku saabsan magaaladan anoo mujaamaleynin ayaa tiri magaaladan Fahad iyo Farmaajo dagaal inay ka ridaan oo dadkaanu islaayaan oo guryahaanu burburaan oo hantidan lagu baabi'iyo oo gacmo dhiig leh ama dad dalka ay ku haystaan ama ayagoo dadkii iyo dalkiiba baabi'iyo boorsooyinkooda ka qaataan, meeshaasay u socdaan. Meeshay u socdaan waa meeshaas. Annaguna waa diidaynaa oo waxaan leenahaa maya, yeeli mayno. Codkanagaan kor ugu sheegaynaa, har iyo habeen la taagannahay, shuruucdaan cuskannahay, qoryo ma wadano, in wax la dila diyaar uma nihin. Ka jooga, ka jooga, ka jooga ayaan leenahay, insha Allah.
Aad aad umaadsantahay, xildhibaan Mahad. Ku soo cabaaya Faaduma.
Ha, okay, asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka, sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo mar hore iigu dambeysaan salaamaya. Xildhibaane, waa Faadimo Qaran. Su-aalo badan oo qabay asxaabtii ugu horreysay baa ku weydiisay, laakiin waxaan rabaa hal su-aal oo hadalladaadi ugu dambeeya iiga soo dhex baxday inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri waxaan u baahan nahay damaanad wixii dhacay 19-kii February.
Yay tahay cidda aad damaanadaas ka sugaysaan, number one? Midda kale, waxaan rabaa comment yar inaan ku darsado. Waad og tahay Muqdisho waxa ay soo martay iyo marxaladada iyo dhibaatooyinkii tirada badnaa. Dhanka kalena lama joogo, nasiib darro, oo su-aal ma weydiin karno, laakiin adiga ka mucaarad ahaan, adiga iyo asxaabtaada, waxaan ka codsanaynaa inaad dadka loo dhimriyo. Waad ogtahay cudurka COVID-19-ka siduu maaragtay dadka u leynaayo, amni darada tirada badan, warwarka xitaa dadkii niyad ahaan dhaqaalihii hoos u dhacaayo, in dadka aada loogu dhimriyaan soo jeedin lahaa. Su-aal kalaa iga soo baxday oo ah tan saddexaad: maxay kula tahay? Caawana marar badan waa lagu weydiiya, laakiin si toos inaad carabka uga dhawaajiso hadday suuragal tahay. Dhanka kale, haddii aad tiri dhiig inuu daato, dagaal inuu dhaco bay wadaan, idinka ka mucaarad ahaan maxaad is leedahay waxaan oo dhan way ku baaqsan karaan oo si nabad ah ayaa doorasho adinka oo qayb ka ah wadankii uga dhici kartaa? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay walaashay Faduma Qaran, soo dhawow. Maa runtaa mar ay u kaa dambeydee, mar labaad soo dhawaa baan ku leeyahay. Arrinta ku saabsan damaanad qaadka aan ka hadalna annaga inaysan wixii dhacay aysan soo laabanayn, waxa asalka ka ah waxaa weeye damaanad qaad waxaa ah heshiis doorasho oo heshiis lagu yahay horta doorasho in lagu aado. That's number one. Number two, hubka nimankaanu ay ku daabulayaan doorashada oo dadka ay ku handadayaan oo dariiqyada la taagan yihiin waa in doorashada laga dhex bixiyo. Hub sidiisaba dowladda iskale, ciidamaha u sida qaranka iyo shacabka ayay ku difaacaan, xuduudaha la aadeen, qaraxyadaha ku ilaaliyeen, cadowga soo weeraraya deegaanada Soomaaliya ha ku difaaceen. Hubkan qabiilka lagu laynayo 24-ka saac oo mudaharaadka lagu caburinayo oo qaraxii xalay 30-ka qof ay ku dhinteen aan lagu difaacayn, waxyaabaha aadka nasiib darada u ay kamid tahay meesha xalay qaraxa uu ka dhacay, dhinac walba waxaa ka xiga checkpoint ciidamada dowladda ay joogaan. Saasay tahana waraaqdii ciidamada booliska ay soo sheegeen maqaayadaas inay target tahay oo baabuur socda baa la sheegay. Ciidamada annaga nagula caburina oo nagula dilaa nagula weerara, miyaan meeshaas inta la geeyay amnigeeda lagu sugi karin? Mase nimankaan wada shaqeynaa ka dhaxaydo midhaa qarax wuxuu ahaa qarax loo waday Daljirka Daahsoonoo meeshaana la yidhi markii mudaharaadkii u baaqday ha lagu arbusho. Wallahi waxaan fahmi karna maahan arrintaas, baaritaanna waa u baahan tahay. Waxaan doonaynaa in ciidamada siyaasadda laga dhex saaro, waa waxa ugu muhiimsan oo damaanad annaga noo ah inay doorasho dalkan ka dhacdo xaq iyo xor iyo xalaal. Arrinta aad ka hadashay oo ah COVID-19 iyo dadka in loo dhimriyo COVID-19-ka, walaashay aad sheegayso COVID-17-ka Farmaajoha ka dhibada. Farmaajo dal iyo dad, dadkan cudurkan Ilaahay wixii uu u qadarana waa ku dhacayaan, waana laga biskoobaa, wixii toodu ay gashana waa ku dhimanayaan. Laakiin ninkan dal iyo dad wax uu ka tegaayo Ilaahay uunta lama arko. Ayax iyo Farmaajo iyo Fahad waxay u reebayaan dalkan iyo dadkan lama arko, waa xaalufinayaan. Dhirtiina ayaxaasaa xaalufiyey, dadkiina hadda maanta iyo deegaanadiina ayagaa raba inay xaalufiyaan. Ilaahay ummaddaa ka qabteen.
Aada umahadsan tahay xildhibaane. Qofka nagu xigo Hiba, gabadha qoran tahay.
Cabdifataax, aada u mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaa salaamayaa xildhibaanka iyo saaxiibada kale ee halkan su-aalaha xildhibaanku weydiinaya iyo kuwa dhegeysanaya. Waxaan rabaa xildhibaanka inaan hal su-aal weydiiyo. Su-aasheed waxay tahay: baarlamaankii waktiga ka dhacay ee soo doortay madaxweynaha waktiga ka dhammaaday, sidoo kalena u codeeyay xukuumadda joogta ee hadda lagu eedeynayay inay ka gaabisay kaalinteeda arrimaha doorashooyinka, xildhibaanadaas maxay la aamusan yihiin marka laga soo tago xildhibaano kooban oo ayagana xisbiyada mucaaradka ku jiro? Halista aad ka baqaysaan ee aad ka digaysaan miyaysan u muuqanin xildhibaanadaas? Su-aashaas rabaa xildhibaanka inaa weydiiyo. Aadaana u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay habrar, soo dhawow Hiba. Xildhibaanadan oo waktigu ka dhamaad waxay la aaminsan yihiin nin oo ninka fariimaha soo diraa Fahad Yaasiina meel dhex u fadhiyo argagax gelina. Hasku hadlinina, juuha dheenina, kursigiina weynaydiin, balaaya idinku dhacayda. Qof waliba marka wuxuu isleeyahay aniga haddaad hasho, waxaa la yidhi doqor wuxuu dagaalada ama lagaaga daraa, nin waliba yaa lagaaga darin uu isleeyahay. Marka nin argagax gelinayo sidii argagixisada cid arki kartana aan la arag, asaguna qol inta isku soo xiray fariimo iyo taleefon keliya dadka kula hadla, dadkan iyo dalkanba meel u fadhiya. Habri, Ilaahay ummaddaa ka qabta.
Hiba, aada umahadsan tahay. Cabdiqaadir.
Dhammaan waan salaamay asxaabta meeshaan ku jirta oo barnaamijka soo qaban qaabisay iyo kuwa kala dhegeysanaya xildhibaanka. Xildhibaanka waxaa weydiin lahaa su-aal ah. Xildhibaani, hadalkaaga waxaa noogu sheegtay mar dhexdaasa in reerka adiga aad kasoo jeedid ay yihiin dimuqraadi oo mar walba xilka ay si nabada ku wareejiyaan. Waxaana carabooday madax ka mid ah oo xilkan soo qabatay. Soomaaliyana saa ognahay, xilkan waxaa soo qabtay laba reer, xilka ugu sarreeya aan ka hadlaya. Marka su-aashaada, hadalkaa wuxuu u dhigan yahay umaleynaya reerka kale ayaga dhan waa dictatoriyiin oo ma ahan dad xilka si fudud ku wareejinaya oo waxa waaye dimuqraadi ma ahan. Su-aal labaad oo aan rabo inaan ku weydiiyana waxa waaye, sida ognahay tiimkii Farmaajo ku horeeyey oo xilkan soo qabtay ayaad ka mid ahayd oo waqtigii Xasan Sheekh. Waxaan ognahay in 6 bilood oo dheeraada aad maxaan lahaa soo hayseen xilka. Sida hadda aad ku buuninaysaan oo qabiil u kala saaraysaan, cid in ku kala saasaartay ma jirin. Marka maxay tahay arrintan qasabka aad ku raadinaysaa in aad ugu mid noqotaan oo midowga musharaxiinta ka hadlaya ee dad kaloo banaanka ah, inaad saxiixayaasha ka mid noqotaan? Sharciyadee inay ogolaanaysa inaad ka mid noqotaan saxiixayaashaas? Labadaas su'aal ku weydiinaya xildhibaan, amaasanta.
Waa mahadsantaa ustaadii. Horta aniga ma dhihin reerkaasaa dimuqraadiya iyo kaasaa dictatoriya, aniga ma dhihin. Waxaa la yidhi nimankiinaan isku jufada oo kursiga waxaa la weydiiyey wada doonaya oo aan wada socon, maxaa la qaylinaysiin ahayd jawaabta su-aashaan ka jawaabaya. Anigana waxaan dhiri kursigaana dee in la kala socdo waa iska de dabeecadda bini aadanka waaye. Dadkuna isku ra'yi maaha, labadooda dhalataa isku muuqaal iyo isku af iyo isku aragti aan noqonin. Marka waana sababta insaanka uu insaan u yahay waaye. Marka taas waxaan uga jawaabayay dalkaana dee waa soo xukunnay, markaan soo xukunnana xukunka si dimuqraadi aan ku wareejinay, haddana si dimuqraadi in inta nagulala tartamo xukunka nagula qaataan rabnaa, xoog in nagula muquuniyo ma rabnaayo. Marka anugu qabiilna kama hadlan, qolo gooniyana kama hadlan. Farmaajona waxaas xoogga rabo dadka inuu ku haysto uu kamid yahay. Marka kuwa hadda diidana kuwii hadda reerkiisa ahaa waayo dad ugu sokeeyey. Hadda anugu Farmaajo dictator xukunku ka galay xoog inuu ku haysto waayo maahan. Hadda hataan qabiil u nisbay maayo, hadde maamul goboleedyadii labada ahaa ayuu ku abtirsanayo weeye. Hadda waxa aan garabka isku hayno aan isku dhinaca wax u wada. Marka dhinacaas hadda aan ka jirinayda ma jirto saan aaminsanahay. Ujeedkeenu waa in la dhaleeceeyo, runtana loo sheego ninkan dictatorka Villa Soomaaliya dhex fadhiya, la yidhahda niyow sharciga iyo dastuurka iyo dib heshiisiin u laabo, xoog cidna kuma hay kartid. Arrinta ku saabsan muddada ku darsigeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh 21-kii May ayuu soo saaray dikreetadii lagu aadayey doorashada, doorashadii dadbaneed oo la ansixiyey. Qaylana kama imaanin. Waxaa jiray diyaar garow xildhibaanadu u diyaar garow. Xilligaasna Xasan Sheekh waxaa u dhimanaa 3 bilood iyo 20 bil, waqtigu kama dhammaanin. Shirkii ugu dambeeyey ee madashu iskugu timaadana wuxuu ahaa Agost saan u malaynayo, oo qarashaadkii iyo naashnaashid wixii ka dhimanaa doorashooyinka si u qabsoomi lahaayeen, amnigoodii, waxaas inta la iskaga yimid la yidhi arrinta horaha loo wado lagu dardaarmay. Sebtembar ayaana Xasan Sheekh waqtigu ka dhacayay, bilaa usii dhimaneed markaas. Waxaa horta marka laga hadlaya waxay tahay Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ahaa oo muddaxileedkiisa uu shaqaynayay isagaa diiday inuu heshiis galo. Ka hor cid ku dheganeed oo tiri madal aan kamid noqonaynaa iyo saxiixayaalaan noqonaynaa lama arko. Xilliga isagaa diiday. Dalkii hadda heshiis maahan, mucaaradkiyaa banaanka taagan,